Waayahay, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaan uga gaashaaman karnaa fikirkan. Fikirkan waxaan uga gaashaaman karnaa, waxaan kusoo koobaya lix qodob. Waxa weeyaan, waa kow, inaad noqoto qof waajibaadkii Ilaahay ku dul saaray, inaad noqoto qof kasoo baxa, sida salaada iyo soonka oo xilligooda guta. Talabaad waxa weeyaan inaad maalin walba yeelato wardi yar oo Qur-aana, haba yaraatee hal bogna ha ahaadee, waayo waxa weeyaan shubahaadku waxay ku koraan qalbi macsiyo cabsan, wayna ku burburaan qalbiga daacadu qarsay ee meel walba, yani qalbi Ilaahay ku wen yahayna waa ay ku burburaan. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad ka fogaato meelaha ay shubahaadkan iyo waxaan kusoo post garaynayaan, aanad noqoto kii ka fogaada, maadaama haddii aanad lahayn yani xasaanad ama cilmiyeed oo kugu filan. Haddii aad xataa leedahay xasaanad cilmiyeed ama aad iska celin karto fikirkan oo kale oo aad yani cilmi u leedahay aad ku waajahdana, waxa weeyaan iskaga fogo, mar hadduuna ujeedkaagu ahayn inaad ummadda ka difaacdood, ummadda ka gaashaanto ood ummadda wax ka tartood ka leexiso, waayo haddii kale waxa weeyaan waqti lumis unbay kuu noqonaysaa. Sidoo kale markaasna waxaad samaynaysaa, markaad saas yeelaysiin, waa markaad adigu naftaada soo dhisto ee aad adigu naftaada diyaar u noqoto ee aad naftaada yani soo dhisto, waayo haddii kale waxaad noqonaysaa qof ku dabaashay webi isagoon dabaalba garanaynin. Marka taana yani inaad adigu wax ku gaadho ayaa dhici karta. Mana aha in yani wax weyn ay hayaan oo aan waxaan kaaga baqayni ay jirto oo weyni, balse waxa weeyaan adigan ognahay dacfigaaga. Shubahaadkuna sidoodaba waxa weeyaan qulubta biniaadamkuna waxa weeyaan waa daciifa. Sidoo kale shubahaadkuna waxa weeyaan waa kuwa khadaafa ah oo rujista markaaba. Marka haddii aanad xasaanad cilmiya iyo aqoonada kuwa filan ood ku wajahdo ayna jirin, inaad iskaga fogaato ayaa iga tala ah. Sidoo kale waxa weeyaan shubahaadkooguna maaha waxyaabo cusub, waxa weeyaan waxyaabo uu waqtigu uu cunay yaan odhan karaa oo soo jireen ahaa oo horena looga soo jawaabay. Allahuma inta yare cusub ee ay ku daraan waa in haddii aan ku tacaala ka qoslinayso ubadkeenan xataa ilkaha aan lahayn. Taasna waxaa keenaysa qofkan oo macsiyadu ay wax kasta uga dhigtay, ay u tasyiinisay oo ay wax kasta uga dhigtay wax weyn. Sidoo kalena qofkani ku sugan psychological depression ama depression isagiiba yacni uu hayo, oo sidaan hore usoo sheegnay asbaabtii waxaasoo dhan ay isku biirsadeen. Saa darteed waxa weeyaan qofkani wax kasta ayay isaga la weyn tahay, ee ma aha inay waxyaabaha ay hayaan waxyaabo waaweyn laftigooda yihiin. Taafaraad, waxaa jirta barnaamijyo fikirkan ka hadla oo sidoodaba diraaseeyey oo aad iyo aad u muhiim ah oon aniga laftigayga wax badan ka faa'iidaystay. Waxa weeyaan barnaamijyo haddii aad luqada Carabiga garanayso aad wax badan ka faa'iidi karto. Waxaa kamid ah barnaamijka la dhahdo Dowra Taxsiin Caqli Muslim ee Doctor Haytham Dalcad. Sidoo kale waxaa kamid ah barnaamijka la dhahdo Rixlat Lyaqiin ee Doctor Iyad Alqunaybi. Waxaa kamid ah barnaamijyo badan, waxaa kamid ah bugaag badan sida buugga Shumuucu Nahaar oo laftigiisa wax badan aan ka faa'iidaystay ee Cabdallah Alcujeyri uu qoray, injineerku. Sidoo kale waxaa kamid ah bugaagta sida Ikhtiraaqu Alcaql oo ah buug muhiima. Sidoo kale waxaa kamid ah bugaag badan sida buugga Alcaqliya Liberaaliya ee Doctor Cabdicasiis Adurayfi, Sheekh Cabdicasiis Durayfi uu qoray. Yacni bugaag badan oo diraaseeya ayaa jira fikirkani oo aad iyo aad muhiim u ah inaad dhigato haddaad doonayso inaad barato. Sidoo kale waxaa jirta inaad iskaga xidhnaato, way fiican tahay, channelka Doctor Haytham Dalcad iyo Doctor Iyad Alqunaybi. Labadaba YouTube channel bay leeyihiin. Inaad iskaga xidhnaatona fiican tahay, khaasatan haddaad doonayso inaad diraasayso, wax badan ka barato fikirkani. Sidoo kale markay noqoto xagga shubahaadka, alxamdulilah, waxaa qoray book la yidhaahdo The Shield of the Seal of Prophets. Waxa weeyaan book Nabiga caleyhi salatu wasalaam ka sheekeynaya. Waa 480 page. Waxa weeyaan gees wadaban karta, wuu badan yahay, laakiinse waxa weeyaan inaad qorto ayaa ka adag inaad akhrido. Marka haddii aan anigii qoritaankii waqti geliyey, waxa weeyaan intaasi uma malaynaya inay kugu adkaan doonto. Sina haddaad isbarbar dhigto 6dii bilood ugu dambeysay waxaad message Facebooka ka akhriday, haddii aad buug leeg akhri lahayd, laga yaabaa inuu intanba noqon lahaa. Marka buuggan oo kale wuxuu faa'iido u leeyahay shubahaadkaas oo kale iyo Islamophobiyada ama Islaam nacaybka, isagoo af Ingiriish ku qoran, waayo waana ka cudur daaranaya maadaama anigu aan ahaa qof social media ku cusub oo soo galay Facebookaba 2019kii bishii January 19-kii, 18-kii meelahaasaan soo galay. Intii hore waan ka maqnaa Facebook iyo WhatsApp midna maan lahayn. Saa darteed markaan soo galay waan ogaaday in Soomaali iyadiiba u baahan gargaara ay jirto, balse waxaa buug aan ugu talagalay ummadda aan Islaamka ahayn, aanan ku baryo Nabiga calai salatu salaame. Waxa weeyaan buug soo koobsaday shubahaad, iyadoo aan ku qoray khibrad aan odhan karo 5 sano oo ahaa waxaan 5 sano soo diraaseynayay, iyadoo referencekana aad meel aan jecelahay inaad sii daba raacdo, maadaama aan page kaste aan hoostiisa ku qoray waxyaabaha aan soo qaaday. Marka buuggan oo kale wuxuu ka anfacayaa shubahaadka aan ku sheegayo oo ilxaadku ay soo qaadaan, oo ah kuwo Kiristanka aan halkan ugu talagaleen buugga ka qoray, waayo waxa weeyaan buug ka sheekeynaya Islaamka. Qofka Si gooni ahaana ugula hadlaya qofka yani Masiixiga ah, isagoo in badanna diintiisa wax badan ka tusaya, kuna soo hagaya diinta Islaamka, kuna dhiirigelaya inuu diintiisa si fiican u raaco. Waayo waxa weeyaan, walow annahum aqaamu tawraata walinjiila, haddii ay toosin lahaayeen dee Nebi Maxamed bi alai salatu salaam ka garan lahaayeen. Marka waa buug waxaasoo badan kaa caawinaya haddii aad jeceshahay barashada isbarbardhigga diimaha oo kale, wax badan kaa taraya, maadaama bugaag academic ah aan kasoo qoray. Sidoo kale waxaa muhiima shubhaadkaas aan ku sheegayo ay iyagu soo qaataan, oo ah badanka kuwa ay nasaaradu soo qaadan jireen, inkastoo iminka diinta nasaarada aad muddo jabtay oo yani laga guuleystay, oo iminka uu yahay Islaam iyo gidaarka ilxaadka loo yaqaana ee ka samaysan looxa ee haddii saa loo kala tuuro, insha Allahu tacala aan tusi doono inuu jabi karo. Marka wax badan wuxuu idin tarayaa xaggaasi shubahaadkaasi oo aan kusoo koobay buuggan laftigiisaas oon jecel inaad ka faa'iidaysataan. Waxa weeyaan, uma malaynayo inaad maktabadaha qaar ka heli kartaan, laakiin Facebook pageka haddaad igala soo xidhiidhaan, waxa weeyaan isagoo PDF aan idin siin karaa, saa doontaan ula baxa. Waxa weeyaan wax aan ku leeyahay oo $0.1 ha ahaatee ma jirto. Waxa weeyaan waa buug aan ummadda jecelahay inaan ugu deeqo, Ilahayna aan ka rajeeyo ajarkiisa. Marka waan jecelahay shubhaadka ayuu kaa caawin doonaa. Inta yaray dheer yihiinna barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa ee ka maqan buugga ee ayna Masiixiyiintu soo qaadin, waayo shubhaadka Islaamku in yar bay ku wareegtaa. Intaana buuggan aan kusoo qoray waana intaay Masiixiinta iyo mulxidiintu badanka ugu isticmaalaan. 10%-iga ka dhiman, insha Allahu tacaala, ee ilxaadka ku gooniga ahna waxaan kaga bogan doonaa barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Marka waa buug in badan ku anfici kara haddaad soo qaadato. Qodobka shanaad ee laga gaashaaman karo ilxaadka waxa weyn inaad taariikhda barato si aad u saarto ood iskaga baabiiso naqsiga ama hooseynta kugu jirta ee dareemayso. Waayo waxaa la dhahdaa kitaab cajiiba oo waxaa jira Suldatu Thaqaafati Alghaaliba la dhahdo, oo laftigiisa aan jecelahay inaad download garaysataan intiina Carabiga garanaysa aad akhrisataan. Waa kitaab ka sheekeynaya saameynta ay leedahay bulshada yani laga adag yahay, oo inagu maanta waxaan isku ekeysiinaa reer galbeedka, waayo waxaan nahay ummad jabsan oo laga badiyay xadaar ahaan. Inagu war isku hayn ayaan ku dayanaa, waayo iyagu waxa weeyaan dad inaga guulaysta ayay yihiin. Marka waan ku yar dayanaa. Saas si leeg ayay samayn jireen gaalada laftigoodu markay muslimiintu ahaayeen kuwa adduunka maamula. Muslimiinta ayay isku ekeysiin jireen, maadaama muslimiintu yihiin tooshka xadaaradda ama ilbaxnimada kuwa iftiiminaya. Saa darteed si aad iskaga saarto oo aad noqoto qof u daacada asalkaagii oo taariikhii xidido waaweyn leh oo abtirsiin leh oo soo jireen ahaa, si aad u dareento, waxa weeyaan buuggaasi Sulda Thaqaafa Alqaaliba waa muhiim. Sidoo kale buugaag taariikhda ah ee fiifiican, adigoo ka bilaabaya siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Sheekh Xaazim Salaax Abu Ismaaciil ee la dhahdo Altaariikh Alxaqiiqi Lirasuul, ama Doctor Raaqib Sarjani Asiiratu Nabawiya. Labadaasi wax u dhigma nolosheeda maan arag. Yes, waad ku arki kartaa buugaagtaasi sida Raxiiq Almakhtuum, laakiin haddaad iyaga dhegeysato Raxiiq Almakhtuum iyo wixii lamida, meel baad iska dhigaysaa, waayo waxay kuu barayaan qaab yani aad taariikhda ku dabiqi karto waaqican, ood xataa taariikhda aad si fiican uga fahmi karto, sunnada Nabigana calai salatu wasalaam aad wax badan ka baran karto, taariikhda Nabigana calai salatu wasalaam aad oran karto waa mid meel kaste taabatay oo yani wax kasta looga faa'iidaysan karo. Yani si aan faa'iidooyinka aan ka helay labadaasi barnaamij waxa weeyaan kuwo aan wax loo dhigi ayna jirin. Marka inaad siirada qof kaa yaqaani ma jiro ayaan aaminsanahay haddaad labada dhegaysato. Waxa weeyaan waa labada barnaamij kugula talin inaad daawato. Sidoo kale intaa marka laga baxo, waxaad heli kartaa barnaamijyo uu ka sameeyey Doctor Raaqib Sarjani, fideoyo uu ka sameeyey buugiisa la dhahdo Qisatu Al-Andalus, waa muhiim. Sidoo kale buugga la dhahdo Qisatu Tatar min Albidaaya ila Cayn Jaalut waa muhiim. Sidoo kale inaad Qisatu Alxuruub Asalibiya laftigeeda waa muhiim. Intaba Doctor Raaqib Sarjani baa qoray, intabana fideoyadoodana way leeyihiin, waad ka dhegeysan kartaa haddaanad akhriska isku fiicnayn. Waxaa intaasi dheer inaad laftigeeda iska diraasiso taariikhdii ugu dambeysay, khilaafadii ugu dambeysay, Khilaaf Alcuthmaaniya la dhahdo, Taariikhu Dowlad Cuthmaaniya kitaabka la dhahdo, Doctor Yilmaz Ustuna, waa nin Turkiya ayaa qoray. Kaas laftigiisa inaad dhegeysatana waa muhiim, waa buug weyn, dhegeysigiisana waad ka heli kartaa YouTube-ka. Sidoo kale waxaad jirta inaad yani kitaab ahaan aad ku heli kartaan, way dhici kartaa. Marka inaad diraasiso laftigeeda waa muhiim. Sidoo kale waxaan kugula talin lahaa maalin maalmeedka siyaasadda iyo waxyaabahaas haddaad xiisayso, Saabir Mashhuur, wiilka la yiraahdo, wiil maasha Allah taariikhdana si fiican u yaqaana, si fiicanna u taxliiliyo, wax badan yani ku tusaya, meelo badan wax kaa tusinaya taariikhda, waxaan jeedaa siyaasadda adduunka iyo si u kala socoto, aad wax badan ka faa'iidi karto. Inaad ku xidhnaataan waan jecelahay channelkiisa, waayo waxaasoo dhan waxay dhaantaa Inaan yacni anigu inaan maalin walba ku quudiyo oon afka mulqacaad kuu gelgeliyo, waxa fiican inaan ku baro sidaad wax u ugaarsan lahayd. Markaasi meelahaas aan ku tilmaamayo iyo waxaan ku tilmaamayo waxaweyaan waxyaabo kugu abuuri kara inaad adigu isku kaaftoonto, inaanad ii baahanba. Haddii aad carabiga garanayso, intaas dad ku xidhnaato, alxamdulilah, waxa weeyaan wax badan ayaad faa'iidaysaa. Waxa weeyaan waddaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka tilmaamayna waxa weeyaan sidii qof sameeyo kale. Marka haddaad aniga iga maqasho, sii tilmaam, ha isku koobin, ummadda wada gaarsii, si aan u noqono ummad gaashaaman oo wax badan iska celin karta. Intaasi waxa weeyaan waxaan kusoo koobayaa xalqadeen koowaad. Insha Allahu tacala xalqadaha dambe waxaan bilaabi toos u gali doonaa diraasada fikirkan ilxaadka, oo ah fikirkii ugu doqonsanaa taariikhda bini aadamka, kuna ah dulm ama bidco ku ah taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah, isagoo ah fikir aan ku salaysnayn caqli, mantiq iyo cilmi intaba midnaba. Waad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.